Maryam, Maryam, halkeed joogtaa gabadhaydii? Soo noqo fadlan, waan ka xumahay. Yuusuf ayaa hurdadii ka soo kacay cabsi darteed, isagoo ku qaylinaya magaca gabadhiisa oo maqan. Hareeraha ayuu eegay, mana helin xaaskiisa Leyla oo agtiisa sariirta saaran. Isaga oo yaaban ayuu kacay, isaga oo la yaaban sirta ka dambaysa in la waayo xilli habeennimo ah. Salaan nimanyahow, waxaan ahay Marwa, waxaanan maanta idiinka warami doonaa wixii ku dhacay ina walaalka Yuusuf iyo sida ay riyadaasi u daaha ka qaaday sir wax walba ka rogtay. Wax kastaa waxay bilowdeen dhowr sano ka hor markii walaalka Yuusuf xaaskiisa koowaad ay ka soo noqonaysay shaqada. Shil baabuur ayay gashay, wayna baxday. Waxa uu ifka kaga tegay gabadheeda yar ee Maryama. Geerideeda kadib, qof kastaa wuxuu bilaabay inuu ku adkaysto Yuusuf inuu u guuriyo gabadhiisa, laakiin aad buu u diiday. Kama tegi karo gabadhayda naag qalaad. Aniga qudhayda ayaa daryeeli doona iyada. Laakiin walaal, weli waad yar tahay. Mar kale ayaad guursan kartaa oo aad qoys yeelan kartaa. Ma rabo Marwa in ku filan arrintan ka hadlo. Hagaag walaal, sidaad rabto. Laakiin 4 sano kadib wada sheekaysigan, walaalkay wuxuu jeclaaday saaxiibkiis shaqada Leyla, wuxuuna go'aansaday inuu guursado. Leyla waxay ahayd naag. Maya, waxay lahayd carruur. Mar kasta oo walaalkay uu shaqo tago oo uu safro, Leyla waxay ula dhaqmi jirtay Muse Maryam si aad u xun, oo waxay ka dhigtaa inay qabato dhammaan hawshii guriga ee dabaqa Muse. Oo maalin aan u tegay iyaga oo maqan Yuusuf, isla markii Leyla qolka ka baxday, Maryama ayaa ii soo orday oo igu duubtay iyadoo oynaysa: "Eedo Marwa, fadlan i caawi, ma rabo inaan halkan ku noolaado." Isdeji gacaliye, ha ooyin. Wixii ku dhacay aabbahay si xun buu iila dhaqmayaa. Waxay kaloo iga dhigtaa inaan keligay guriga oo dhan nadiifiyo, wayna qaylisaa had iyo jeer, wayna ii diidaa inaan wax cuno cuntadayda ilaa aan dhammeeyo dhammaan shaqada guriga. Maxaad leedahay? Maxaad aabbaha waxyaalahan oo dhan ugu sheegi weyday? Waxaan u sheegay eedo, laakiin ima rumaysnayn. Waxa uu u haystaa in aan ahay gabadh masayr ah oo aanan jeclayn, sababtoo ah waxa ay hortiisa iska dhigaysaa malaa'ig, waxaanay igula dhaqantaa raxmad been abuur ah si ay iigu sheegto in ay gabadheeda ii jeceshahay, halka ay iyaduna ii samaynayso cagsigeeda isaga oo maqan. Way isdejisay, waxaanan u ballan qaaday inaan Yuusuf la hadli doono, balse nasiib darro walaalkay wuxuu arkay nacaybka gabadhiisa, aabbihiina wuu ka sii baxay iyadoo Leyla ay muuqato had iyo jeer hortiisa isaga oo aan waxba galabsan oo naxariis leh. Markii wakhtigu dhaafay ee ay Maryam ka xanaaqday, jawiga ayaa sii kordhay. Walaalkay waxa uu go'aansaday in ay aniga ila joogto si aan arrinta u dejiyo, gaar ahaan kadib markii Leyla ay hortiis ka cabatay oo ay soo muuqatay. Dhowr bilood ayaa ka soo wareegay. Maryama waxay ku soo noqotay gurigii aabbaheed, laakiin farqiga u dhexeeya iyada iyo hooyadeed ayaa aad u ballaadhay, sababtoo ah dhibaatada joogtada ah ee Leyl. Had iyo jeer waxay ku odhan jirtay Yuusuf: "Maryam way i dhibtaa mar kasta, ma dhegaysato sheekadayda, way dayacdaa waxbarashadeeda, waxayna si joogto ah ula baxdaa asxaabteeda." Maryamay si wanaagsan buu kuula dhaqmay, wuu ku jeclaa oo wuxuu ka baqay inaad dadka si xun uga fikirto. Ma aha anshax xumo, waa inaad hagaajisaa habdhaqankaaga iyada. Maalmihii colaadahaas way sii socdeen ilaa maalintii la gaadhay markii ay Maryam maqashay hooyadeed oo ku hadlaysa telefoonka oo qorshaynaysa sidii ay u xakamayn lahayd arrimaha dhaqaalaha Yuusuf oo ay ugu qancin lahayd inuu ku wareejiyo maamulka hantidiisa. Waxay doonaysaa in ay Maryama ka fogaato gebi ahaanba guriga, iyada oo ku diiwaangelinaysa dugsi hoy ah oo fog. Makhribkii markii reer ahaan la isu keenay ayaa Maryam si geesinimo leh u istaagtay oo dhammaanteen ku tidhi: "Waxaan dhegahayga ku maqlay iyada oo hadlaysa oo ay qorshaysay in aabbahay ku wareejiyo iyada hantidiisa iyo shaqadiisaba. Waxaad doonaysaa inaad dugsi fog ii dirto." Qof walba waxa uu maqlay wuu la yaabay. Isla markiiba Leyla waxay iska dhigtay inay aad u murugaysan tahay, waxayna ku tidhi Yuusuf iyadoo ooynaysa: "Ma adkaysan karo eedaymahan gabadhaada mar kale, waxay burburinayaan xasiloonnidayada, waxaan rabaa inaan kala tago." Yuusuf isagoo xanaaqsan ayuu gabadhiisii u soo jeestay oo ku qayliyey: "Isla markiiba u tag qolkaaga Maryamay. Ma rabo inaan mar dambe wax kaa maqlo." Dhammaanteen waxaan sii wadnay inaan dejinno Leyla oo aad u oynaysa. Waxaan mar walba arki jirnay iyadoo raxmad qabta, xumaana kama soo bixin. Ma aanan ogayn inaan ku jirno wakhtigaas. Waxaan uga tagnay Maryam oo soo food saartay duruufo aad u adag. Waxaan u bandhigay inaan kaxeeyo Maryam si ay ila joogto, laakiin Leyla way diiday kadib markay isdejisay, waxayna si aamusnaan ah u tidhi: "Waa caadi Marwa, waan fahmay waxa ay Maryam ku sugan tahay. Waa iska caadi in aysan si sahal ah iigu aqbalin booska hooyadeed, laakiin waxaan samayn doonaa wax walba oo aan awoodo si aan u wanaajiyo xiriirkeena."
Runtii dhammaanteen waxaan ku soo laabannay guryaheennii, waxaanan uga soo tagnay Maryam guriga iyada iyo Layla. Muddo yar kadib Yuusuf waxa uu u safray shaqadiisa sidii caadiga ahayd ma ahayn. Maalmo kadib markii Layla u yeedhay. Intay hadlaysay walaac badan waxay u sheegtay in Maryan qolkeedii ka baxday oo aanay meelna ku cadaadin. Yuusuf dhaqso buu u soo noqday, wax aan waxba tarayn dhowr bilood ayaa ka soo wareegay oo ma aanu tuujin. Walaalkay aad buu u murugooday, wuuna rumaysan waayey maqnaanshaha gabadhiisa. Waxa uu noqday mid niyadjab iyo niyadjab sida uu noqday cowqaraar. Walaalkay in badan ayuu gabadhiisa ku riyoodaa. Waxay ugu iman jirtay riyooyinkiisa aamusan iyadoo ku eegaysa indho ay ka buuxaan cay, dabadeedna way ka luntay. Habeenkan markii uu ka soo kacay werwer ka werwersan riyadiisii oo aanu ka helin Layla agtiisa, waxa uu go'aansaday in uu guriga dhexdiisa ka raadiyo. Markii uu waayey ayuu beerta u baxay. Wuu naxay markuu arkay Layla iyo walaalkeed Khaled oo meel mugdi ah taagan. Si hoose bay u murmeen. Wuxuu u socday xaggooda isagoo tillaabo toosan wata, wuxuuna ku yidhi cod af badan, "Maxaa halkan ka dhacaya? Markaad taagan tahay saacadan dambe?" Layla aad ayay u kacsan tahay oo wejigeedu cirro isku rogay, halka Khaled uu si macmal ah u yidhi, "Waxba xaaskaygiiyow, lacag baan Layla ka soo amaahday oo aan hadda u imid, balse way diiday in ay qaado. Si kastaba ha ahaatee waan bixi lahaa, nabadgelyo." Khaled iyo Insrat ayaa igu yidhi nabadgelyo. Aniga iyo Layla ayaannu guriga soo galnay, markaasaan Layla kula hadlay. "Ma fahmin sababta, Maryan, waxaan ku arkaa riyooyinkayga mar kasta. Maxaad ii eegaysaa murugadan oo dhan? Maxaa yeelay adiga ayaa ku eedaynaysa waayideeda, gacaliye. Waynu raadinaynaa mana aynaan fashilmin. Aynu si wada jir ah ugu ducayno una barino in uu Alle noogu soo celiyo iyada oo bed qabta." Waa hagaag. Dhowr maalmood ayaa ka soo wareegay. Yuusufna wuxuu u baxay inuu soo kormeero geedaha ku yaal beerta dambe ee guriga. Intuu socday ayuu yaabay markuu dhulka ka helay jijin ay Maryan leedahay. Waxay ahayd isla gacantii uu gacantiisa ku siiyey ka hor maqnaanshaheeda dahsoon. Si xamaasad leh ayuu u soo qaaday oo ogaaday in dhulku aanu sinayn oo khalkhalsan yahay. Shaki ayaa ku kalifay inuu gacantiisa ku qodo ilaa uu sanduuqa uga soo muuqdo. Wuu ka soo saaray oo damcay inuu xooggiisa oo dhan furo, laakiin way xidhnayd. Aad buu noogu yeedhay isagoo cabsi aad u daran ku jira. Markaas aniga iyo walaalahay ayaa markiiba u tagnay. Walaalkay wuxuu isku dayay inuu sanduuqa u furo si walba. Dhanka kale, xiisada ka taagnayd goobta ayaa ahayd mid sii kordhaysa ilaa ugu dambayntii lagu guulaystay in la jebiyo qufulka. Qof walba naxdintii ayuu dib uga noqday. Waxay ahayd taabasho iyo murugo aan rumaysnayn. Waxaan ku dhex aragnay sanduuqa boorsada ay ka maqan tahay Maryam iyo dhammaan dharkeeda oo si habaysan loo hagaajiyey, taasoo caddaynaysa in maqnaanshaheeda la qorsheeyey oo lagu soo rogay. Sanduuqaani wuxuu ahaa sirta ka dambaysay waayitaankii ina adeerkii Maryan, Yuusuf. Yuusuf dhulka buu ku dhacay. Dhulku aad buu u ooyey, wuuna rumaysan waayey waxay indhihiisu arkayeen. Bilayska ayaannu u yeedhnay, kuwaas oo ku soo yaacay goobta. Rag baa ka soo muuqday. Baaritaanku wuxuu si taxadar leh u baaray waxa ku jira sanduuqa iyo gunta hoose ee sanduuqa. Sarkaalka ayaa helay shaabad dahab ah oo culus. Askarigii ayaa soo qaaday oo tusay Yuusuf. Isla markii uu walaalkay arkay ayuu yidhi isagoo naxsan oo naftiisii gilgishay, "Faraantigan waxaa iska leh xaaskayga Layla." Waxaan la yaabnay dhammaanteen oo waannu rumaysan kari weynay xaqiiqada naxdinta leh ee markiiba na soo ifbaxday ee ah in Layla ay tahay tii qorshaysay oo Maryam nolosheenna ka fogaysay. Layla markiiba waa la xidhay. Intii baaritaanku socday way ooyday oo qiratay oo tidhi, "Maan jeclayn Maryam sababtoo ah maan jeclayn wuxuu dhalay wiil. Yuusuf aad buu u jeclaa gabadhiisa. Jacaylka uu qabo ayaan ka masayray. Waan ogaa in Maryan ay heli doonto dhammaan hantidiisa mustaqbalka. Aniga iyo walaalkay waxa aanu qorshaynay in aanu helno hantida Yuusuf oo aanu ka takhalusno Maryan, innagoo gebi ahaanba u dirayna dugsi boodhin ah oo ku yaala dal fog si wax walba ay aniga ii noqdaan. Laakiin Maryan ayaa i maqashay oo qorshahayga qof kasta hortiisa ka muujisay. Waxaan ka baqay in arrimahayga ay soo shaac baxaan oo wax walba ay burburaan. Kadib markii Yuusuf safray oo qof kastaa aaday gurigiisa, waxaan caawimaad ka raadsaday walaalkay, waxaanan go'aansanay inaan jooginteeda ka soo afjarno nolosha Yuusuf gebi ahaanba. Waannu ka soo qaadnay oo soo galnay in dadka tahriibka iyo daabulka shakhsiyaadka ka shaqeeya ay dalka dibaddiisa geeyaan meel aanay cidina garanayn. Boorsadeeda iyo alaabteedii ayaannu ku ridnay sanduuqaas oo si adag u xidhnay si ay u muuqato. Waxa aad mooddaa in ay rabitaankeeda ku soo qaxday. Waxaan hubay in qofna uusan u soo dhowaan sanduuqan hore. Dhowr maalmood ayaan sugay. Kadib waxaan Yuusuf been ugu sheegay in aanan heli karin gabadhiisa. Waxaan dhegaysanaynay qirashadeeda oo ka soo baxaysa muraayadda qolka baadhista. Yuusuf aad ayuu u ooyey isaga oo naftiisa ku canaantay in uu dayacay gabadhiisa oo aanu ilaalinayn oo uu rumaystay. Dhammaanteen waxaan la ooynay murugo ku saabsan wixii ay Maryam soo martay.
Ilaahay mahadiis, booliiska oo gacan ka geystay baaritaanno ballaaran oo ay sameeyeen ayay mas-uuliyiintu ku guulaysteen inay helaan Maryam. Way soo kabteen oo waxay nagu soo celiyeen si nabad ah, laakiin naxdinta nafsiga ahi waxay ku kalliftay Yuusuf inuu go'aansado inuu gabadhiisa kaxeeyo oo uu magaalo kale tago si uu nolol cusub uga bilaabo meel ammaan ah oo ka fog xusuustaas xun. Sidaas ayay sheekadii walaalkay ku dhammaatay. Markaa waxaan ogaaday in muuqaalku uu khiyaami karo oo ay tahay in runtu soo baxdo si kasta oo ay qaadato, oo waxaan bartay ilaalinta ubadkeena iyo rumayntooda.